رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah darsigeennii kitaabka Buluuq ayaan wax yar insha Allah ka qaadanaynaa. Baabka waxaan kusoo jirnay asharika walwakaala, kitaab ulbeyc khaas ahaan kitaabka qeybta cibaadaadka ugu horeysa iyo qeybta beeca, mucaamalaadka, waxa la wixii dadka dhex maraya baan ku dhex jirnay. Marka sharikada haddii wax laysku darsado ama wakaalada haddii ruuxa wax loo wakaasho. Baabu sharikati walwakaala. Sharikadu waa wax isku darsi, wakaaladuna waa qof la wakiishay oo arrintaasi waxay rabtaba ha noqotay arrin loo wakaashay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana thaalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibah, faidaa khaana kharajtu min baynihima. Xadiis lqudsi, laakiin xadiiskani waa daciif macna ahaan, laakiin wuxuu noqon doonaa saxiix. Axaadiid kaloo badan baa jirto macnahan ka hadlaysa. Allah baa wuxuu lehy: ana thaalithu shariikayn, anigu labada qof oo wax isku darsatay baan saddex ku ahay. Maa lam yakun axaduhumaa saaxiba, haddii uusan midkood midka kale khayaamin. Fa in khaana, hadduu midkood midka kala khayaamay labada qof oo wax isku darsatay, kharajtu min baynimaa, dhexdooda waan ka bixi. Bimacnaa barakadii waa laga qaadi, xoolahana ku faa'iidi maayaan ay isku khayaameen. Xadiidkii kale ayaa macnihiisu ahaa: haddii ay labada qof ee wax isku darsatay in bayana wa sadaqa buurika fii baycihima. Bal fiirsa macnihiisa: haddii labada qof oo wax isku darsatay run isu sheegaan oo isu caddeeyaan waxay kala iibsanayaan iyo umuurtooda, waa loo barakayn. Wa in katamaa wa kadaba muxiqat barakatu baycihima, haddii ay qariyaan, been sheegaanna, barakada laga qaadaya. Marka waxaa weeyaan ama shurkaha la ahaado labada ruux waxay isku lahaadaan ama waxa la kala iibsado, tacaamulka waxaa la rabaa in wax sax ah laga sheego oon la iskhayaamin. Wa can Saa'ib Almakhzuumiyi radia allahu canhu annahu kaana, wuxuu ahaa shariika nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qabla albacthati, inta aan rasuulka lasoo bixinin sala allahu alay wasalam. Jazaak Allah khayr. Qabla albactha, intaanba rasuulka lasoo bixinin buu u fiirsan ninkani rasuulka shariig la ah, wax isku darsan jireen. Fa jaaa, wuu yimid yowma alfatxi, waa la kala maqnaa markii muddo dheer. Alfatxu fatxu Maka, sanadkii ee waqti dambe ahayd, sanadkii sideedaad ee hijrada ayuu yimid ninkii. Fa jaaa faqaala, wuxuu rasuulku sal ly slam: marxaban biakhii wa shariiki, soo dhowow, ha soo dhowow walaalkay iyo shariigaygii. Walaalkii islaamkaana wuu yahay dhinaca kale haddii laga fiiriyo, shariigna waa. Marka waxaa halkaa ka muuqata tacaamulkii fiicnaa ee rasuulku ninkaa ula lahaa iyo wada shaqaysigii iyo dad isku fiican inay ahaayeen. Marxaban bik, intaas oo sano kadib ayaa wuxuu yidhi: soo dhowow walaalkayo. Ayib. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ishtaraktu ana wa Camaaru wa Sacd, waa Sacd bn Abi Waqaas. Wuxuu yihi: ishtaraktu ana, aniga iyo Camaar iyo Sacad ibnu Abi Waqaas baa waxaanu ku shirkownay oonu ku heshiinay fii ma nusiibu yowma Badrin, maalinta Beder wixii aan hello, maalinta Beder wixii aan hello oo haniime ah baanu ku shirkownay. Marka xadiidkuna waa saxiix, macnihiisuna waa saxo: almuslimuuna calaa shuruutihim ow cinda shuruutihim, waa laba riwaayo. Muslimiintu marba waa waxay ku heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan arrin, arrintaas way soconaysaa. Marka waxaanu ku heshiinay waxa aan ka helna meeshaa.
Inaanu shirko ku noqono. Nin kastaba wax keena marka shirkaa lagu yahay, hadduu midi wax soo helo, midi wax soo waayo, intaasaa ka dhaxaysa. Wa can Jaabirin, xadiidku waa daciif laakiin macnihiisu waa saxiix. Wa can Jaabirin bin Cabdillaahi radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: aradtu, waxaan doonay, alkhuruuja ilaa Khaybar, Khaybar baan damcay inaan aado. Fa ataytu nabiya sala allahu alay wasalam. Khaybar waa dhulkii Yahuuddu ay haysatay oo laga qabsado oo kadibna lagu sugay oo iyagu ka shaqaynayeen. Marka ka shaqeeyaa la yidhi, wixii aad ka soo saartaan baad haaf leedihiin, kolba sidii loogu heshiiyo, ama haaf had noqoto ama ka yarato ama ka badnaato, sidaasay marka uga shaqaynayaan, taasay qaadanayaan. Marka waxaan damcay inaan dhulkaa aado. Fa ataytu nabiya sala allah alay slam, rasuulkaanu imid. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa atayta wakiilii, haddii aad wakiilkaygii u tagto oo bikhaybara, Khaybar joogay, fakhud minhu, ka qaad, 15 wasqan, 15 ritirar. Wasqiga waxaa la yidhaahdaa labada jawaan ee ritiga la saaro. Khamsatu awsuqin markii laga hadlayay, khamsatu awsuqin fiima laysa fiima duuna khamsati awsuqin, yacni shan ritirar wax ka yar. Marka shan ritiga waxaa la saaraa labada dhinac, ama laba mandadood ha la yidhaahdo ama laba jawaan ha la yidhaahdo, dhinacyada laga saaraa. Ayib, marka 15-kaa ritirar ka soo qaad oo ka qaad buu yidhi. Marka taasna waxaa ka muuqata inay tahay raqaabada qofka mas-uulka ah dhinac uu maaragtay umuurtii uu isagu mas-uulka ka ahaa ka kor joogo, iyo wakaalo inuu u sameeyo, ka soo qaad, uu usoo wakiishay le baabku sharike iyo wakaala labadaba uu ahaa. Wa can Curwata, xadiiskana waa daciif laakiin macnihiisu waa saxiix isaga. Wa can Curwata Albaariqiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku, bacatha, wuu diray, macahu, maciisa, bidinaari. Rasuulku ninkan hal dinaar buu dhiibay, hal dinaar, yashtari lahu udxiya, neef adhiga igu soo gad buuri oo la gowraco udxiyada ciidda, neef ari oo la qalo, yashtari lahu udxiya. Marka u fiirso, waa wakaalo, ninbuu wuxuu u wakaashay intuu lacag u dhiibay neefkaas soo gad. Alxadiid rawahu lbukhaariyu fi athnaa'i alxadiid waqad taqadam. Xadiiskan wuu soo hormarayoo wuxuu ahaa ninkii markii loo dhiibay dinaarkii ayaa wuxuu keenay ilaa amarkii intuu wixii gedgediye uu Ilaahay u barakeeyey baa waxaa ku siiyey dinaar iyo neef ari uu keenay oo isla socda, aan soo marnay. Rasuulkuna waa kii u duceeyey oo ninkaa ugu duceeyey barako beeciisa, weligii oo dambana wuu barakaysnaa baa layidhi. Waxalla wuxuu farta saara Allah u barakayn jiray. Waana xadiis Bukhaari soo saara. Marka wakaaleed rasuulku ninkaa wuu howlba u wakaashay. Wa can abi, marka halkaa waxaa kaaga maqan oon kusoo marnay xagga yacni qofka la wakaashay, wixii loo wakaashay wax ka fiican hataa hadduu sii sameeyo waa wax fiican wey, wax dhibaataa male. Wixii lagu wakaashay haddaad samayso wax ka fiicanna aad sii samayso, marka wax wanaagsan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: bacatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diray Cumara, Cumar buu cala sadaqati u diray. Cumar bin Khadaab buu rasuulku wuxuu yihi: sadaqada soo ururi. Sadaqa laga hadlay waa inta badan zakada ah, soo ururi. Marka maxaa halkaa kaaga muuqda? Wakaalo wuu wakaashay, howl buu u dirsaday. Ayib, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam naxara, wuu gowracay, 63 badana, 63 neef oo geel ah ayuu rasuulku qale oo gacantiisa ku gowracay. Wa amara Caliyan, Calina wuxuu amray, an yadbaxa albaaqi, inta soo hadhay inuu isna gowraca buu amray rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam. Geela 100 buu ahaa taqriiban. Xajkuna waa xajatulwadaaci rasuulku sala allahu alay wasalam uu la yimid. Marka geel badan buu keenay rasuulku sal alla alay wasalam, 63 halaad buu isagu gacantiisa ku gowracaa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu geliyey ayaa dareemaysa iyo quwada Rabbi uu siiyey, oo xadiid kalena lagu xusay rasuulku 30 nin ilaa 40 nin quwadooda inuu lahaa oo Ilaahay awooddiisa. Marka haddii xoolo gowrac lagu yidhahdo, dhowr halaad baad laga yaaba inaad gowraci karin ooda maaragtay intaa u quwo. 63 buu gacantiisa ku gowracay. 100-ka intii dhinaydna ee waxaa gowracay Cali baa isaguna Yaman iyo dhulkaasoo loo diray buu ka keenay. Markaisna intaasuu gowracay. Wakiil buu marka camalkaa u wa amara Caliyan, Cali buu wuxuu amray. Marka muxuu u amray? Inuu isaguna intaa wakiil uga noqdo ee sodomeeyada dhiman isaguna uu qalo, an yadbax albaaqi. Alxadiid. Ayib, waxay yidhaahdaan wuxuu Calina qalay 30, rasuulkuna wuxuu qolay, maya, wuxuu ahaa lixdan iyo Iyo 3 ayuu qalay isaguna, maaragtay, 30kii dhinaa. Marka ayuu culimadu waxay ka qaateen daliil bay dhahaan inuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam 63da uu isagu qalay, uu gacantiisa ku gowracay, cimrigiisu inuu noqonayo 63 sano ayaa maaragtay meesha. Waana mucjizaadka ayay ka mid tahay baa la yidhaahdaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, xadiiskuna waa imaamu Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu fii qisati alcasiif. Casiifku waa ninka xoolo jirka ah oo qowsaarka la yidhaahdo, xoolaha raaca, ninkaas oo haweeney ee ka zinaystay, arrintiisii markii xaddi la fulinayo, xaddi qaabkii loo fuliyey. Xadiisku waa dheeraaye. Qaala nabiyu wuxuu yihi sal alla alay slam: uqdu yaa Unays, Unaysow, waa Anas, tasqiiru Anasin, Unaysow, Anasow, intaad ka lahdo calaa imra'ati haadaa, ninkan haweenaydiisii ku kalah oo fa in ictarafat, haddii ay qirato, farjumhaa, hala rajmiyo, ha rajmi oo maaragtay hala dilo wey haddii ay qirato. Marka wakaala ka muuqata, rasuulku Anas buu wakiishay, uu umuurta iyada u diray, uu yihi: hawshaa wakiil iga noqo oo haddii ay qirato oy zinadaa qirato hala soo rajmiyo. Maxaa jira? Qof waxaa marka rajmiguna maa dee qof walbe, waa qofkii meher muxsin ahoo meher xalaala soo ritay oo haddana zina gala, kaasaa rajmigaa iskale, laakiin ka kale isagu jaldi buu leeyahay oo dhalinyarta. Ayib, marka wuxuu hadday qirato soo rajmi, wa ficlan wayna qiratay, waana tii la rajmiyey oo maaragtay uu rasuulku yihi markay ilmaha intay dhasho ilmi kadibna way toobad keento. Rasuulku wuxuu yihi waxay toobad keentay towba low qusimat liahli lmadiina, gabadhaas waxay toobad keentay toobo haddii reer Madiine oo dhan loo qaybiyo u qaybsami lahayd, u qaybsami lahayd. Marka Ilaahay markaasaa wuxuu maxaa ka fiican inay nafteedii ku deeqday? Toobadaa wax lamida nafteedii bay keentay oo diyaar la noqotay oo leedahay iga fuliya hawsha. Fain ictarafat farjumha. Alxadiid muttafaqun caleyh. Baab aliqraar. Aliqraar, iqraartu waxaa weeye waa qirasho. Waxaaba ka mid oo midan hadda aan soo maraynin xadiidkii haddaaba iqraar ahaan. Can Abi Darin radia allahu canhu. Iqraartu waa ictiraaf. Ictiraafkana waxaa la yidhahdaa umuurta oo dhanba isagaa oday u ah, yani sayid ladila, adilada inta la raarraadinayo, waryaa ku markhaati kaca iyo ma la dhaariyaa iyo fulaan, waxaaso dhan waxaa ka horreya inuu ruuxu iska qirta wixii uu yidhahdo waxa waan samey, meel kaloo la aado male. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala liya nabiyu sala allah alay wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: qul ilxaqa, Abu Darow, qul ilxaqa, xaqa sheeg, walow kaana muran, haba kharaaraade. Ha shayga xaqa ah waa la sheegaa. Saawa Ibnu Xibbaan fii xadiisin tawiil. Xadiisku waa daciif laakiin macnihiisu waa saxiix. Waxayna ahayd wa an taquula alxaqa xayuma, yani meel alle meeshaa joogtaba xaqa sheeg oo ha qarini. Baab alcaariya, kana waa axaadiis kooban oo ka hadlaysa caariyada. Caariyada mar walba wax waa caariyeysanaa, oo tobal caarada waxaanay dhahaan oo la kala qaato oo qofku qofka uu ka soo qaadanayo, xukunkeedu muxuu yahay? Can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Cala alyaddi, gacanta waxaa dusheeda ah oo laga rabaa, maa akhadad, waxay qaaday, xataa tu'adiyahu, ilaa ay soo celiso. Tu'adiyahu waa inay soo celiso wey. Yani waxaa wey caariyadii haddii aad qaadato soo celi, wixii lagu ballamay samee. Shaygana kaa qaatay, dadka qaar badan waad aragteeno caariyada waxaa laga intay qaataan inaanba soo celin. Xerta iyo waxaa u daran bal kitaabada oo kale. Waxaad arkay kitaab aad iska yaallo oo magac nin kale ku qorayo, waaye fog intaad ka soo qaaday iska halmaanta meesha iska yaal oo caariyaad tiraan soo fiirfiiriya, soo aqri. Waxaa jira waxyaabaha kale oo la karo dhanoo la caariyeysto. Wadamada hadda iyo dee waktigan ummadda hadda wax badan, laakiin dadkii baadiyaha jooga iyo dadkii duruufta iska duruufaysnaa wax badan baa la kala caariysan jiray. Shaatiga aad qabtuu ninku leeyahay ii bixi oo kaa caariyeysto, meel baan ku aadiya. Marka intaad ku aadda baa laga yaabaa inuu shaatiga iskala goosto ama iskaga tago oo kuu soo celin waayo, maalmo dhan haddaba socoto. Marka shayga haddii lagaa caariyeysto, caariyadu waa in la soo celiyo. Saas wey sharcigeedu, in la soo celiyo. Ayib, xadiisku waa daciif, lakin axaadiis saxiixa inoo soo socdo isla macnaha wadata. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: addi lamaanata, amaanada gudo, ilaa man i'tamanaka, qofkii kugu aaminay u gudo. Yani addi lamaanata, amaanada u gudo oo maaragtay Gaadhsii ilaa man i'tamanaka, ruuxii kugu aaminay. Walaa takhun, ha khayaamin, man khaanaka, ruuxa ku khayaamana. Hasdhin ka aragooso qofka hadduu khayaamo adba khayaami, laakiin adiga ammaanadii lagugu ogaa gudo. Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi, waana xasan buu ka dhigay, saaxu Xaakim, wastankarahu Abu Xaatim Araazi, waakhrajahu jamacatu min alxufaad, huwa shaamilu lcaariya, waa xadiis saxiixu. Sheekh Alalbani jaamic sagiir ayuu ku saxiixiyey. Wacan Yacla bni Umayata radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: idaa atatka rusulii, hadday rusushaydu kuu timaado, dadka aan kuu soo diray haddii aad aragto, factihim sii 30 dircan, ha 30 cambuurbireed. Diraca waxaa la yidhahdaa cambuurbireed, maaha duruucdan dumarku xirtaan, waa diracaa loo xirto dagaalka, waa dharka gaashaaman oo aan karaynin seefta iyo waxyaabaha lagu tuuro iyo qofka ka celin jiray. Marka wuxuu yidhi: idaa atadka rusulii, hadday kuu timaado rusushaydu, factihim 30 dircan, 30 cambuurdireed usoo dhiib oo ku wareeji. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, acaariyatun madmuunatun am caariyatun mu'addaa? War u fiirso, ma caariyo la damaaniba, ma shay aada iga qaadatayba oo hadduu dhinto xitaa lasoo damaanayo oo maaragtay aada soo samaynayso, iisoo damaanad aada kusoo samaynayso, mise waa caariya mu'addaa la soo celin doono? Qaala, marka macnahooda wuxuu kala duwan yahay. Shay haddii uu intuu joogo aada soo celin, hadduu dhintana dee aan waxba lagugu lahayn, mise waa shay la damaanayo oo maaragtay hadduu xitaa dhinto telif uu noqdo aada iisoo magayso? Qaala wuxuu rasuulku sal alla alay slam: bal caariyatun mu'addaa, maba anaan kaa qaadanina, waan kuu soo celinaynaa insha allahu tacaala. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, waa Sheekh Alalbanina wuu saxiixiyey silsilat alaxaadiid asaxiixa. وعن صفوان بن أمية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulku, istacaara minhu, Safwaan wuxuu ka caariyeystay qabla islaamihi, intuusan weliba soo islaamin bay ahayd. Istacaara minhu duruucan, duruuc buu ka caariyeystay yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dagaalkii Xunayn ayuu rasuulku duruuc cambuurbireed ah. Duruucda lagu sheegay waa dirican xarbiga iyo dagaalka, waa dharka uun taqriiban dharkan hadda gaashaama ay dadku qaataan iyo koofiyaddan birteeda aragtay iyo camal ahoo aan karaynin wixii marba xilligaa jiray. Marka maalintaasuu duruucdaa ka qaatay, ka ergistay. Fa qaala, wuxuu yihi: agasbun yaa Muxamed? Marka hadde dadkii isku diin maa, rasuulka sal allah alay wasalam nin aan muslim ahayn buu marka wax ka qaadanaya. Dadka lagu duulay oo lala dagaalamayna waa dad ninkaa kale ay isku yihiin, isku wax aaminsan yihin. Marka wuxuu yihi: agasbun yaa Muxamed? Ma dhac baa tani, dhac miya miga dhacaysaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, bal caariyatun madmuuna, waa caariyo aan kuu soo damaanayo. Marka xadiiskan waxaa ka muuqda inuu madmuuna yidhi, tii horena waxaa ka muuqda mu'addaa. Marka caariyadu sidii lagu qaadaba, hadday marka telef kuu noqotona, hadda shaygan shay aad lahayd laguma siinin, siin ma ah, way kala duwanta oo hibana laguma siinin, siinna laguma siinin. Waxaa lagu yidhi soo marka manaafacaadkiisaad leedahay. Ha neefkii haddii aad soo caariyeysato, xoolihii lasoo maashado, waxaad leedahay manaafacaadkiisa. Baabuurka haddaa hadda qof ka qaadato, inagoo hadda baabuur baa xoolaynoo ahee, haddii baabuurkan aad qof ka qaadato ood soo haysato ood intaasoo, waa inaad marka aad soo celiso ood maarata aad u soo celiso, ilaan caariyi uu ahaa. Haddii uu maaratay marka wixii kugu dhintana madmuun buu noqon, haddii au joogana cayntiisaad soo celin, adiguna wixii manaafacaada ayaad ka manaafacaadsan. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed wanisaa-i wasaxu lxaakim. Sheekh Alalbani silsilat alaxaadiis saxiixa buu ku saxiixiyey, wa akhraja lahu shaahidan daciifan can Ibni Cabaas. Marka kaa hore ayaaba saxiix. Baab lqasbi, qasbiga iyo dhici, insha Allah marka aan kala saa ku joojino insha Allah. Sala allahu wasalam ala slam.